Shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagaljet ayaa qayb weyn ka qaadatay qabsoomidda munaasabadda ay ku qalin jebiyeen maanta in ka badan 1157 arday oo ka qalin jebiyey Jaamacadda Hargeysa. Shirkadda Sagaljet ayaa bixisay guud ahaanba kharashkii ku baxay qabsoomidda munaasabadaasi. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf Aar, oo ka hadlay munaasabadda qalin jebinta, ayaa waxa uu ballan qaaday fursado shaqo oo ka farxiyey ardayda ka qalin jebinayay Jaamacadda Hargeysa, isagoo ballan qaaday inay shaqo siin doonaan ardayda ugu sarreysa kulliyadda ganacsiga ee jaamacaddaasi.
Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Sagaljet, waxaa runtii farxad weyn noo ah in sanadkan aanu maalgelinno, qabanqaabinno, qurxinno xafladdan aad halkan fadhidaan oo runtii ee mas'uuliyad inaga saaran tahay haddii aanu nahay ganacsatada iyo dadka mudan in wax lagu celiyo. Sharaf weyn bay runtii noo tahay in aanu doorkan sponsor noqono. Shirkadda Sagaljet oo la aasaasay 2007dii waxay xaqiijisay inay shaqaalaysiiso 300 oo dhallinyaro ah oo u badan kuwa jaamacadaha ka baxay 80%, taasoo muujinaysa doorka muuqda ee ay shirkaddu ka ciyaarto shaqo abuurka iyo shaqaalaysiinta aqoon-yahanka ka soo baxa jaamacadaha dalka. Runtii hadalka waxaan doonayaa inaan soo koobo. Laba dardaaran un baan ardayda halkan ka siinayaa maanta qalin jabinaysaa. Waxaa suurtagala in ardayda maanta qalin jabinaysa ay ku jiraan aabbayaal, hooyooyin iyo dad madaxa oo ganacsiga iyo dowladdaba ka shaqeeya iyo hay'adaha madaxa bannaanba, laakiin inta u badani waxa weeyaan arday farasha oo geedigoodii waxbarasho soo waday, nolol cusubna bilaabaya. Ardaydaa u badan baan markaa marka hore horta tala siinaya. Talada aan halkan uga jeedinaya waxa weeyaan, haddii maanta aad qalin jabiseen, waxa bilowdeen chapter cusub oo nolosha ah oo halgana oo u baahan in aa u dhabar adeegtaan, oo u baahan inaa u samirtaan, oo u baahan inaa qorshayaal keentaan, oo u baahan runtii inaad ka midha dhalisaan muddadaa dheer ee wax soo baranayseen halkii aa u socoteen inaad gaadhsiisaan, waalidkiinni iyo dadkii idinku soo tabcayna aa wax ku celisaan. Wax ku celintuna wax kale maaha, waalidku wax kale idinkama doonaye, waxa weeyaan haddii idinku aa wax noqotaan oo nolosha aa kaalin ku yeelataan, iyaga intaasaa ka badan. Waalidkuna waxa uu jecel yahay waxuu arkay ilmihiisii oo intuu taaba galay isagu isdabaray, nolosha qayb ka noqday. Intaasaan idinkula dardaarayaa. Tiimka kale ee iyagu shaqooyinka haya ama mas'uuliyiinta ama ku jira ganacsiyada ama ardayda kale ee iyaguba maanta qalin jabiyey ee aan hore ku soo xusay, haddii ay doonayaan inay ganacsiga sameeyaan ama ganacsiga galaan, waxaa talada labaad ee dhiibayaa ay tahay inay iskaashadaan oo qof qof aynaan waxba u qaban karin oo aynaan keli keli u socon karin. Ardaydu inay iskaashato, hal abuur la timaado, kuwa kale ee aan jaaniskaa helin iyagu ay shaqooyin u abuuraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal shay, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta qaaliga ah, shirkadda Sagaljetna ay tahay mar walba mid dhiirigelisa aqoonta dhallinyarada, wax ku celisa, shaqo abuurkana qayb ka ah. Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto in aan halkan kaga dhawaaqo in qaybta businesska ownerka shirkadda ee jaamacadda ay shirkaddu qaadanayso oo ay shaqaalaysiin doonto. Haddii qofkaasi qof shaqeeye uu yahay ama dee hami kale oo aan inuu shaqeeye ahayn uu jirana, qofka ku soo xiga dee jaamacaddu ay noo soo gudbiso. Fursadda labaad ee halkan kaga dhawaaqaya waxa weeyaan, intaan ogahay ganacsiga habluhu fursadaha ugu yar bay ka helaan. Weliba runtii markaad shirkadaha qiimayso, shirkado kooban baa cashiers iyo boosishano yaroo noocaasa u dhiiba, laakiin habluhu way ku dulmayin. Fursaddaa labaad anigoo eegaya jaamacadda, waxaan iyadana halkan ka offer garaynayaa inanta iyaduna u sarraysa inaanu iyadana shaqo siino. Waa qodobka labaad. Ka saddexaad ee kusoo gabagabeynaya waxa weeye, jaamacaddu waxay leedahay, intaan ka warhayo, program internship ah oy dadka ku train gareeyaan si ay ula qabsadaan inay iyagu shaqo abuuraan ama ay shaqo doontaan. Maadaama Sagaljet markaa ay lixda gobol xarumo ku leedahay, Hargeysa ay u weyn tahay, Ugu yaraan afar shan xafiis uga furan yihiin xaafadaha magaalada. Waxaanu iyana halkan ka offer garaynaynaa in aanu shan qof oo internship ah aanu jaamacadda ka qaadano, shantaa qofna aanu u tababarno bal sidii iyaga laftarkoodu ay shaqo u raadsan lahaayeen ama ay ugu samayn lahaayeen on job training shaqada aanu hayno.
Geesta kale, mas'uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa si weyn ugu mahadnaqay garab istaagga munaasabadda qalinjebinta Jaamacadda Hargeysa ee ay siisay shirkadda Sagal Jet, iyagoo ku maamuusay shahaado sharaf ay ku siinayaan doorkii ay ka qaadatay garab istaagga Jaamacadda Hargeysa.
Awardka community service-ka labaad aanu siinay shirkadda Sagaljet oo ah sponsorka xafladdan, waxaan ku siinay siday dhalinyarta ay u shaqaalaysiiyaan innovationska iyo arrimaha cusub ee technologyga iyo dalka lagu soo kordhiyaan. Soo dhowow baan leeyahay. Sagal Jet CEO Cabdi Yuusuf Ar ayaa u guddoomi doona.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.